هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب، هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب.
Muxaadaradan uu noo soo jeedin doono Fadiilatu Sheekh Maxamed Mukhtaar, ciwaankeedu wuxuu yahay khayrka in laysku kaalmaysto, layskana ilaaliyo waxyaabaha ka hor imaanaya. Insha Allahu tacaala waxaan u daynayaa Sheekh Maxamed Mukhtaar in uu noo tafsiiliyo biidni illaahi tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وأيها الأخوات، كلماتك أن ميشن إن شاء الله تعالى كشيء دونه، وعن إلهي سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كويدي سنينا أن يجعلها خالصة لوجهه الكريم، إنه خالص كدقه inagana yeelo kuwa intifaaca fi dunya wa fi alaakhira. Ikhwaanii wa akhawaati fillaah, waa lagama maarmaan inaynu isxasuusinno muhimmadda, ujeeddada iyo danta adduunkan aynu u joogno. Orod baynu ku jiraa, waa mashquulsannahay, adduun baa ina mashquuliyey oo wakhtigeenna intiisii badnayd qaatay. Waxaynu u baahannay markaa mararka qaarkood inaynu isweydiinno, war maxaanu noolahay sidaydaba? Man ana, kumaan ahay? Limaada khuliqtu, maxaa la ii abuuray oon adduunkan u joogaa? Ma inaan wax cuno oon cabbo, seexdo, soo tooso, adduun uun aan daba orda miya? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insi umaan abuurin inay icaabudaan oo keliya mooye. Marka mar walba inaynu xasuusnaanno in cibaado laynu abuuray. Cibaadadu meelay ku dhammaataa jirta, ama da' markii maalan la gaadho, laga weynaado oo laga ritaayar gareeyo. Shaqooyinka hadda la qabto waxaa jirta xilli laga ritaayar gareeyo oo laga weynaado ama laga nasto ama lagaaba eryaba. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshay ku dhammaataa waa geeri. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud Oo cibaadada daa'im oo laasim ilaa geeridu kuu timaado. Nebi Moxamed baa lala hadlayaa iyo ummadoo dhan, makhluuqaadka intooda kale oo dhan, caalamka sare waxa jira ee malaa'ig ah iyo waxa adduunkan jooga, ama noole ha noqdo ama midaan noolayn ha noqdee, waa ka simannahay cibaadada. Ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo malaa'igtu Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiin karaan. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Masiix oo ah Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Ciise bnu Maryam, kama santaagi karo inuu Ilaahay addoon u noqdo oo cibaadada Ilaahay ee la dul saaray uu la yimaado. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaku Jibriil iyo malaa'igta Ilaahay agtiisa ka dhow, malaa'igta muqarabuunta ah ee karaamaysan ee la maamuusay, iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa kama santaagi karaan, iskama weynaysiin karaan. Ciddii intaa isku daydana Ilaahay waa keeni doonaa, fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Marka waa inaynu mar walba ogaanno, war adduunkan intaynu joogno, maalinka aynu dhalannay ilaa inta aynu ka dhimanayno, war waxa laynoo abuuray waa cibaado. Cibaadadaas iyada ah marar badan keli kuma gudan kartid. Marka waxaad u baahan tahay walaalkaaga muslimka ah iyo cid kugu taageerta oo kugu garab istaagta oo khayrkaa kugu saacidda ayaad u baahan tahay. Waa midaan kaga hadlayno kelmaddeeda oo ah altacaawun cala alkhayr, khayrkaa in laysu kaalmaysto oo la isgargaarsado. Waxaynu ogsoonnahay hadda masaajid baynu joognaa, beyt min buyuuti illaahi. Shakhsi ma dhisin oo laba ma dhisin oo saddex ma dhisin oo 10 ma dhisin. Ummaddeenna muslimiinta ah oo isu wada tagtay juhdigooda iyo dadaalkooda ku yimid. Cibaadooyin fara badan oo xajku ka mid yahay, oo alamru bilmacruufu ka mid yahay, annahyu cani ilmunkar, talabulcilmigii, salaaddii jamaacadii, jumcadii, waxaas oo dhan waxay ku xidhan yihiin iskaalmaysi unbaad kula iman kartaa oo Ilaahay aad ugu caabudi kartaa. Haddaad keligaa maalan shaqaad tidhahdaan, wallaahi waa iska mashquulsanahayo, booskii baa ii diiday inaan jumcada aado, jumcada waxaan ku tukanayaa markaa shaqada, kaa asixi mayso. Waxaad u baahan tahay waa jamaaco. Jumcadu maxay ku asaxdaa? Jamaacay ku asaxdaa. Haddaad tidhaahdo anigu gurigaygaan ku tukanayaa, waa iska daallanahay ama waa caajisanahay, islaantayda iyo carruurtayda ayaan waxaan ka odhanayaa istawow safta, ajrigii jamaacadana waan helayaa, heli maysid. Marka ajrigan jamaacada ee 25-ka ilaa 27-ka darajo ah, tacaawun iyo isu imaansho iyo iskaalmaysi baa lagu gaadhaa. Ikhwaanii wa akhawaati fillah, war haddii aynu midowno oo khayrka aynu ku midowno, wax badan baynu qabsan karraa. Waxba yaynaan isyasin. Haddaynu isyasnoon dhahno ummaddaa madmadoobaa tihiinoo luqad ma taqaaniin oo waddanka waa ku cusub tihiin oo fuqaraa tihiin oo masaakiin baa tihiinoo meel gaadhi mayno. Col hortii jabay sidii ninkii yidhi baynu jabaynaa. Weligeed weligaa iyo Allaha ha isyasin. Yacni himmadaadu ha sarrayso, himmadaadu ha sarrayso. Adduunkanna intaynu joogno aynu isku dayno athar jamiil ah inaynu kaga tagno.
Waraad wanaagsan inaynu kaga tagno. Meeshan hebel baa maray waa in la dhaho, ninkii hebel ahaa jidkanuu maray in lagu dhaho adduunka intaad joogto. Waxaan saa u lahay ikhwaani, cumrigeennu aad buu u gaaban yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddayda cumrigeedu yacni waa ilaa 60meeyo ilaa 70meeyo, waxa dhaafaana waa yaryahay ummadda. Dadka 80 gaadha ama 90 ama 100 aad bay u yaryihiin. Noloshu markaa mar intaynu haysanna maadaama ay yar tahay, waxa inta inoo dhiman baa badan. Bal ka warrama ikhwaanii fillaah, Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa yowmina haada dadkay dhintay intay mootan yihiin? Dee Ilahay bay u xisaabsan tahay, garan kari mayno. Malaayiina sanawaad baa laga yaabaa, kumanaan sano inay tahay baa laga yaabaa. Weli aakhiradii weyneed lama gaadhin, dadkaasi barzakh bay ku jiraan. Bal ka warrama barzakh, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Markaad dhimato in dib laguu soo celiyo ilaa qiyaami saaca, intay saacaddu ka dhacayso, waa mustaxiil, ma dhacayso. Miyaad aragteen qof adduunka dib ugu soo laabtay? Maya. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa mustaxiil ah oo mamnuuca qaryad iyo dad aanu halaagnay inay adduunka dib ugu soo laabtaan. Inta inoo dhiman baa markaa badan. Aakhiro dee markii la tagana waa janno abadi ah iyo naar. Muddadan yarta haddaba aynu haysanno, war adduunka athar saalixa oo wanaagsan iyo raad aan kaga tagno, ikhwaani fillah. Waxaan odhan karaa dadka intooda badan halkan hadda fadhiya iyo inta kale inaga maqanba ee qurba hadda joogta, waxay ka garaabayaan tala xumaan inaynu ku nimid meesha. War ma tahay mise ma ah? Ninbaa waxaa laga sheegayey, warniyahowni markii horena waa tala xumayd, xalayna waad orod xumayd, berrina waad aragti xumaan doontaa. Markaa tala xumaan fara badan baa ina soo qabsatay. Waxaa tala xumaantaa dareemaya waa dadka aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo dadka carruurta meesha ku haysta iyo waalidiinta. Dad fara badan baa farta dhexda ka qaniinay oo yidhi, allow haddaan iska joogi lahaa. Orod xumi yayna inoogu darsamin, aragti xumi berri ah yayna inoogu darsamin. Wax badan baynu qabsan karaaye athar iyo raad wanaagsan waddankan aynu joogno aynu kaga tagno. Waxaa la isweydiin karaa, oo maxaan qabsan karraa? Waxaynu qabsan karraa waxyaabo fara badan. Diintan islaamka ah ee qiimaha badan ee sharafta badan ee Ilaahay agtiisa iyada waxaan ahayn aan la aqbalayn, waynu kor yeeli karraa haddii aynu isu tagno oo gacma wadajir bay wax ku gooyaane aynu wax wada qabsanayno. Hadda soo masaajid maynaan dhisan, tallaabo kale ayaynu hore usii qaadi karraa. Madaaris islaamiyaynu samaysan karraa, oo macaahid baynu samaysan karraa, oo islaamic school baynu samaysan karraa, oo waxaynu samaysan karnaa waxyaabo fara badan oo carruurteennan iyo dadkan muslimiinta waddanka jooga ilaan kama soconne. Sheekhow, dadka niyadda ha ka jabin bay dadka qaarkood ka odhanayaan markii runta laysu sheego la war waddanka kama soconno. Niyat rujuuc niyaddaynu ku haysannaa, laakiin iimaanku tamani ma ah.
Aliimaan, culummadu waxay yidhaahdaan, maa waqara fi lqalbi, waa qalbiga wixii gala, haa, qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa sadaqahu alcamal. Haddii camal lagaa waayo, de waxaad sheeganayso iyo waxaad ku abtirsinyaha ka dhiganayso waxba sheegi maayaan hadduu kaa muuqan waayo ficilkaaga. Haddii ficil laynooga waayey markaa hijradii ama inaynu laabanno, waa kalaamuleyl. Carabtu waxay tirahdaa kalaamuleyl maa yamshi binnahaar. Habeenkii waxaa lagu sheekaysto dee maalinkii ma shaqeeyo, maalinkii waxa shaqeeya waa realitiga weeyaan. Ikhwaani fillaah, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, nimankii Ansaar ahaa, Ansaar waxay ahayn waa guruubkii nebiga garab istaagay ee taageeray ee soo dhoweeyey ee naf iyo maalba ku bixiyey diintan inay kor noqoto. Ansaar waa gargaarayaal weeye. Gargaarayaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamahay lahaayeen qaar ka mida ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida fii saxiixi Albukhaari ku soo aroortay min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi alghasw aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiinati jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxid huma iqtasamuuhu baynahum fii inaa'in waaxid bisawiya fahum minii wa ana minhum. Nimanka Ashcariyiinta la dhaho waxay ahaayeen qabiil reer Ansaareed ka tirsan. Abi Muusa Alashcari saxaabiga tolkii bay ahaayeen. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka ay dagaal ku jiraan, ay macaluushu ku dhacdo, baahidu ku dhacdo, sahayda iyo zaadku ka dhammaado ama cuntadooduba yaraato, magaalada Madiina waxay isu soo ururin jireen oo ay keeni jireen waxaa nin walba uu haysto ayuu soo qaadi jiray. Markaasaa hal meel la isugu geyn jiray. Markaasay waxa weeyaan waxay u qaybsan jireen si siman oo isleeg, si dadka kale baahan ninka wax haystaa ka baahidu hayso ee aan waxba heli karin uu dib ugu celiyo. Markaasuu nebigu yuri sala allahu calay wasalam: fahum minii, aniga ayay iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka tirsanahay. Darajadaasay gaadheen marka yaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yidha anigay iga tirsan yihiin, aniguna iyaga ayaan ahay. Niman aad u qiimo badan bay ahaayeen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa wax wada qabsiga iyo wadajirku khayrka iyo barakada uu leeyahay, in mar walba aad ku dadaasho. Haddaad aragto qof walaalka ah oo aan raayt haysan ama baabuur la'aani ku dhacday, adiguna markaa jaanis hayso, jaaniskaa wax ka sii. Maalin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida fii saxiix Albukhaari ku soo aroortay, waxuu arkay iyadoo safar lagu jiro, socod, nin saxaabada ka mid ah oo baahan oo gaadiid la'aan ah oo hareeraha fiirfiirinayo. Markaasuu nebigu uri sala allahu calay wasalam: war ninkii gaadiid dheeraada haystow, ninkan gaadiid haysan u gaadiid celi, u gaadiid celi oo gaadiidka wax ka sii. Ninkii fadlu zaadin, sahay dheeraada ninkii haystowna, war ninka aan haysan wax ka sii. In markaa aynu tacaawunno, ikhwaani fillaah, oynu isu nimaadno oo wax wada qabsanno, khayr iyo barako badan ayaa aakhiriya adduunba ku jirta. Dadka culummada ah iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka mutacalimiinta ah inay dadka ka dhex baxaan maaha. Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey, ummaddaada wax la qabso. Haddii aad mutacalim tahay, Cilmigaaga dadka u faa'iideeya. Hadduu Ilaahay dhaqaale ku siiyey, waxba ummadda ha ka fogaanin oo ha ka santaagin, ummaddaada ku dhex jir. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof ka sharaf badan adduunka ma soo marin. Waxaynu ogsoonnahay dagaalkii Axzaab oo dagaal dhib badan ahaa, saxaabadu tiradoodu ay yarayd, la go'doomiyey, yuhuud iyo carab mushrikiinteedii ay isu bahaysteen, meel walba laga soo xidhay, gaajo badani ay jirtay, qabow badani uu jiray, mashaqo badan baa tiila. Waa kii Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo jeediyey in god dheer la qodo oo magaalada lagu wareejiyo, si cadowgan magaalada weerarka ku ah uunan usoo ciyaar uuna u soo gaadhin. 6 maalmood gudahood bay dhahaan ayaa magaaladii waxaa lagu wareejiyey maxay? Dhufays aada u weyn, hoosna u dheer, ballaciisuna uu ballaadhan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qayb buu ku lahaa oo waxbuu ka qodayey, bannaanka kama ishraafiine, intaa wuu ku dhex jiray. Saasuuna ahaa dadka. Marka waxaan leeyahay ducaadda iyo talabatulcilmiga iyo dadka mujtamaca ka dhex muuqda in ummadda muslimiinta ah dhibka iyo dheeftaba aynu la qaybsanno weeyaan. Haddii masaajid la dhisayo, wadaadku bannaanka inuu jooga maaha, ninka ganacsatadana bannaanka inuu jooga maaha. Haddii wax la qaadayo, la xamaaliyo, xamaalka qaybtaada ka gal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama sharaf badnid, umana dhowid, ajrina waad u baahan tahay. Sidoo kale masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markii la dhisayey, saxaabadu marka ay dhagaxa soo qaadayeen ama jaajuurka, nebiga calayhi salaatu wasalaam labuu soo qaadayay, labo dhagax buu soo qaadayay. Markaasuu waxa weeyaan u ducaynayey reer ansaareed oo barakaynayey, Ilaahay barako u weydiinayay. Labadaa tusaale haddii aan kaga gudbo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday diinta isugu kaalmaysan jireen ee isugu gargaari jireen, ikhwaani, saan hore usoo sheegayba, ummaddeennan af Soomaaliga ku hadasha, waddamadan la joogo ee reer galbeedka, dadku waxay inoo arkaan qudwo. Dadkii muslimiinta ahaa ee waddankan yimid, xijaabku wuu ku yaraa, shacaa'irta islaamku aad bay ugu yaray, masaajidadu waa ku yarayd. Soomaalidu markii waddanka ay soo gashay ee la arkay gabdho xijaabkoodii jiidaya, dad shacaa'irta islaamka muujisanaya, dad meel walba ku tukanaya, dad masaajida dhisanaya, dad fara badan bay arrintaasi kicisay oo ay boorrisay oo diintooda la gaban jiray. Laakiin weli wax badan baa inoo dhiman. Waxaa inoo dhiman maraakistan islaamka ee gacanta aynu ku hayno maanta, dadyagoga kale muslimiinta ah inaga maqan inaynu uga faa'iideyno qaybtooda ay ku yeeshaan, inaynu soo dhowaysanno. Haddaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin Soomaali haddaad tihiin idinkaunbaa wax isbara, idinkunbaa maraakis samaystay, mutacasibiin baa tihiin. Hadalkaa waxbaa ka jira. Inaynu tacasubna maaha dadka muslimiinta ah, inaynu soo dhoweyno oo masaajidku iyo maraakisteennu ay noqoto meel muslimiintu ay wada leeyihiin waa laga maarmaan. Masaajidkeennan iyo masaajidada kale aynu maanta haysanno markii la dhisayey Meel walbaynu mari jirray, magaca Islaam ayaynu wax ku qaadan jirray, masaajidadana ku dhisi jirray. Waxaa ila quman oon ku talinayaa albaabada khayrka ee aynu furray aynu sii badinno, innagu yaynaan isku soo koobin. Ummadda kalena sidii marka hore indha aynu ugu nahayn aynu indhihii aynu u sii ahaano. Waxaan rabaa halkan inaan ka tilmaamo tacaawunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray ee Qur-aanka laynagu faray ee isaga la'aantii diintani ayna kor noqon karin. Waxyaabo mawaanica oo diidaya ayaa jira oy adagtay dadka haddii tilmaamaha laga helo inay wada tacaawunaan. Waxaa ka mid ah altacasub wataxasub, dadka camalkan khayrka wada inay tacasubaan. Aad u tacasubto luqo, jinsiyada aad u tacasubto, beled aad u tacasubto, xisbi iyo gruub aad u tacasubto, ood u aragto dadka adiga magac kula wadaaga ama xisbi kugula jira ama gruub kugula jira inay ka mudan yihiin ummadda inteeda kale. Aad soo dhowaysato, dadkii kalena hangool aad iskaga qabato. Qofku wuxuu ku odhanayaa, war qofkan wuuba iga cararaya oo ima soo dhowaysanayo, ee sideen ula tacaawunaa? Waa iska kay xidhxidhay, albaabadii buu xidhxidhay, sideen ula tacaawunaa buu ku leeyahay. Tacasubku markaa madhab buu noqon karayaa loo tacasubo, sidii madaahibta. Waxaa la sheegaa dowladdan dowlad Sacuudiya wixii ka horreeyey xaramku inuu afar mimbar lahaan jiray oo qoloba mar ay gooni u tukan jirtay. Axnaaftu mar mimbar bay iska lahaayeen baa la yidhi, Shaaficiyadu mimbar bay lahaayeen, Maalikiyadu mimbar bay lahaayeen, Xanaabiladuna mimbar bay lahaan jireen. Qoloba qolada kale ayay ka cararaysaa. Waxaa aragtaa madhabkoodu inuuna sax ahayn oo nasiib darro. Dadka ahlu sunnaha ah ee magaca sunnada ku abtirsada meelay joogaanba maanta xilli ay uga baahi badan yihiin inay isgarabsadaan oo wax wada qabsadaan oo cadowgooda meel uga soo wada jeestaan ma jirto. Waxaan saa u leeyahay, caalamul islaami haddaad fiirisaan waxaa ku socda dagaal saliibi ah, raafidi ah, yahuudi ah, intaasoo wada socota. Idinku weligeen ma aragteen niman shacaarkoodu uu yahay almowtu liisraa'iil, almowtu liamriika? Shacaarkoodu waa intaa. Waxay dadka ay ugu baaqayaan geeri waxaa iska leh iyo dhimasho yuhuud baa iska leh, dhimasho waxaa iska leh Maraykan. Shacab bay dadka ugu baaqayan. Waa nimankan Xuutiyiintaa weeye ee Yaman hadda ka dagaalamaya. Boodhar bay wataan, telefishinkii bay intaa ka leeyihiin. Haddana Maraykan dagaalkii waa kula jiraa oo iyagu ka garab dagaalamaya. Bal ka warrama, yaa lala dagaalamaya? Waa dadka ahlu sunnaha ah. Yahuudna dawarkeedaba iska daa. Ahlu sunnihiina waxay ku mashquulsan yihiin adigu madhab fulaan baa tahay, Xanafi baa tahay, Shaafici baa tahay, Xambali baa tahay, xisbi hebel baa tahay, guruub hebel baa tahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wadaad Xanafiya ayaan isku garab tukannay salaad. Axnaaftu safka markii la galo iskuma soo dhowaadaana, way kala durkaan, waxoogaa gaabbaa u yara kala dhexdhexeeya. Sunnaduna waxa weeye taraasu, in laisku soo dhowaado, in garbaha iyo gumadada la isku dhajiyo, yacni waxa weeyaan lugaha, saasaa sunno ah. Waa kii saxaabigu lahaa: wa kaana yalsaqu axaduna bimankibi saaxibih wa qadamahu biqadami saaxibih, wa bihada almacna. Midkayo Garabka ninka ku tukanaya ayuu ku dhejin jiray, lugihiisana lugaha ayuu waxa weeyaan ku dhejin jiray, si meel bannaan oo furjad ah safkii aan looga helin. Saasaa sunna ah. Markaasaa markii salaadda laga baxaan ku yidhi, akhi, sunnadu waxaa weeye in laysku soo dhowaado. De marka waad ku dhowaan wuu kaasii durki, waad ku dhowaan wuu kaasii durki, ilaa kuwada mutacasibiinta ay kuguba istaagaan oo lugta uu kaaga istaago. Wuxuu arkay inaad baadargaraynayso, salaaddiiba aad ka tashwiishinayso. Haddaad nin xanafiga ku garab tukato ood ku durugta, uu kaa durka, ka joog, inta ha u dhaafin mar dambe. Waxaa intaa ku xiga waa suxul iyo dagaal weeyaan, jug buu kaa siin. Markaasaa waxaan ku yidhi, waa sunne haddaba sidani in yani lugaha la isku dhajiyo, cidhbaha weeyaan, safka waxaa laga simaa waa cidhbaha weeyaan. Markaasuu yidhi, madhabkanagu saas ma aha buu yidhi. Xadiidkii baan u sheegay. Marka waxaan ku yidhi, waana xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi, waxaan weydiinayaa mawlaana. Mawlaana waa sheekh annaga weeye. Sheekhiinu xagguu joogaa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, Mountlake Terrace, xaafaddan la dhaho ee North Seattle ku taalla, halkaasuu joogaa. Waxaan ku yidhi, xadiidkii nebigaan kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adiguna sheekh baad sheegaysaa. May buu yidhi, sheekha inaan weydiiyo weeyaan. Soo ma aha markaa walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabacuu qiblatak. Tacasubku wax fiican ma ah. Nin la dhihi jiray Zamakhshari wuxuu ahaa nin muctasili ah, nin muctasili ah oo firqada muctasilada ka tirsan, laakiin baxrun laa saaxila lahu ayuu fi luga alcarabiya ku ahaa. Kitaab la dhaho Alkashaafna wuu leeyahay. Wuxuu ku bilowdaa khalqu alqur'aan, alxamdu lilaahi aladii khalaqa alqur'aan buu ku bilaabay. Ilaahay baa yacni mahad iskale allihii qur'aanka abuuray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxa weeyaan sheekh, dadku kitaabkaaga akhrisan maayana, way ka carari doonaan. Markaasuu wuxuu ku bedelay baa layidhi, alxamdu lilaahi aladii jacala alqur'aan, ilaahay baa mahad iskale allihii qur'aanka abuuray. Jacala wa bimacnaa khalaqa fi bacdi alaxyaan cindahum, yani waa cinda almuctasila. Wajacala aldulumaati wannuur bimacnaa khalaq. Marka dadku la yaabay iyo tacasubkooda. Hadda isaguna waa tacasubayaa, weliba madhab wuxuu u tacasubayaa min arda'i almadaahib, madaahibta ta ugu xun. Waxay aaminsan yihiin Qur'aanka Kariimka kalaamka Ilaahay inuun ahayna makhluuqu yahay, sida dadka loo abuuray in Ilaahay kalaamkiisana hadalkiisana loo abuuray. Caqiidatu ahlisunnati waljamaca maxay tahay? Alqur'aanu kalaam Allah hayru makhluuq, minhu badaa wa ilayhi yacuud. Waa kalaamka Ilaahay, lama abuurin, ila waa sifa min sifaatihi weeyaane. Dadku markaa la yaabay, isagoo mutacasib ah ayaa wuxuu leeyahay markaa abyaad qurux badan oo uu tacasubka kaga hadlayo. Waxa uu yidhi: Wain yas'aluu can madhabii lam abux bihi wa aktumuhu kitmaanuhu lii aslamu. Haddii dadku madhabkayga i weydiiyaan, sheegi maayo, waan qarinayaa buu yidhi. Inaan qariyo ayaa ii badbaado badan. Wuxuu yidhi: fain xanafiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu aطalaa wa huwa asharaabu almuxaramu. Haddaan idhaahdo buu yidhi xanafi baan ahay, Allah waa kii nabiidka bannaynayay bay leeyihiin. Waa yacnii nabiidka waxaa la yidhaahdaa shayga markii intii maalan canabka iyo timirta iyo heedda iyo markii intii la dhigo ayna khamrada gaadhin ayaa waxaa la yidhahdaa nabiid. Way bannaantay in la cabo, laakiin marka dambe waxa weeyaan khamri buu isu beddelaya hadduu sii yaalo. Marka iyagu nabiidkaasi u arkaan inuu xaaraan yahay. Allah waa kii bay leeyihiin xanafigii markaa bannaynayay oo lagu daba tukan maayo. Ilaan axnaaftu kuwooda mutacasibiinta waxay qabaan xataa shaaficiyada inaan laga guursan karin. Ma la socotaan? Gabadh shaaficiyada nikaaxeedu ma asaxaya bay leeyihiin. Sabab baa la yidhi, Waxay dhaheen liannaha tashuku fii iimaaniha, iimaankeeday ka shakisan tahay baa yidhahdeen. Si iimaanka uga shakisan tahay, laa ilaha illa Allah muxamadan rasuulullah, ya tuqiimu salaa wa tu'tu zakaa wa tusuumu ramadaan, intii oo dhan arkaamulislaam iyo arkaamuliimaantiiba way haysahay. Waxay dhaheen liannaha tubiixu alistithnaa'a fi liimaan. Waxay bannaynayaan shaaficiyadu iimaanka in istithna la geliyo oo la dhaho ana mu'minun in sha Allah. Insha allahdaasay diidan yihiin. Waa inaad goyso ana mu'min aad tidhaahdo, mu'min baan ahay. Haddaad insha Allah tidhaahdo iimaankaad ka shakisantahay ku leeyihin. Saa daraaddeed uma bannaana ninka yacni xanafi ah gabadh inuu guursado, ila iimaankii bay ka shakida. Hadda iimaankaada ka shakidana waa gaalnimo. Ya waxay markaa wuxuu leeyahay dadka u sheegi maayo oo haddaan xanafi u sheegto way iga cararayaan, waxay odhanayaan waa kii nebiidka bannaynayay. Wuxuu yidhi wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu laxma alkilaabi wahum humu. Haddaan maaliki u sheegtana waxay odhanayaan wuxuu bannaynayaa ayda hilibkeeda. Ayda hilibkeeda waa xaaraan, maalikiyadu mayna bannaynin, laakiin waxay banneeyeen inuuna nijaas ahayn, lucaabkiisu najis ma ahay dhaheen, taabashadiisuna nijaas ma ah. Laakiin isagoo kusii xeel dheeraaday wuxuu yidhi wain shaaficiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti waalbintu tuxramu. Haddii aan shaaficiye u sheegtana waxay odhanayaan gabadha waladu zina lagu dhalay guursigeedu bannaynaya, walbintu tuxramu waana xaaraan. Ninka miyay u bannaantay gabadhu waxa weeyaan yacnii zino uu ku dhalay inuu guursado? Uma bannaana, aabba sharciyaba yuuna u noqonine, ilan waladu zina walciyaadu billaah, qofkii waxa weeyaan ilmo zina ku dhala walad sharciya noqon maayo, oo dhaxalkii waxba ku yeelan maayo, oo loogu abtirin maayo, oo waa ajnabi baad kala tihiin. Soomaalidu innagu waynu soo xero gashannaa, waa nin reerka ka tirsan, waa nin hebel hebel ah, reerkaa lagu sii dhex daayaa maya. Marka waxa uu leeyahay haddii aan shaaficiye idhaahdana waxay odhanayaan wuxuu bannaynayaa maxay? Gabadha waladu zina lagu dhalay waana xaaraan. Wakhtigii baad mooddaa inuu inahayo, waan insha allahu tacala waan dhammayn doonaa. Wuxuu leeyahay wain xambaliyan qaaluu qultu qaaluu biannanii thaqiilun xaluuliyun bagiidun mujasimu. Haddii ma aan u sheegta buu leeyahay xambalina waxay odhanayaan waa nin fahamkiisa uu culus yahay, waa xaluuli weeyaan, waa bagiid oo wuxuu necab yahay aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa mujasim oo ilaahay sifaadkiisuu sugaya, asmaada ilaahay iyo sifaadkuu sugaya. Fii baabi alasmaa wasifaat markii la joogo madaahibta, madhabka xanaabilada ayaa mar walba wuxuu u dhowaa madhabka ahlu sunnaha iyo ahluxadiidka. Taasay ugu qabsanayaan buuri. Haddaan intaba iska badaayo sheegashadooda oo aan ahlulxadiid baan ahay aan ku gaabsadana idayn maayaan buu iga hadhi maayaan. Wuxuu uhi wain qultu min ahli alxadiidi wa xisbi yaquuluuna taysun laysa yadri wayafhamu. Haddaan ku gaabsado ahlulxadiid baan ahay ama nin sunniyaan ahayna waxay odhanayaan waa orgi, laysa yadri wax ma fahmayo, laysa yadri waxba ma ogo, wayafhamu waxba ma fahmayo, fiqiguba hoosuma dhacsanee korkaas unbuu ordaa bay leeyihiin, oo usuulkii iyo fiqigii iyo adduunkaasaa ka maqan bay odhanayaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi famaa axadu min alsuni innaasi yaslamu. Waxaan la yaabay buu yidhi zamankan aan joogo iyo dadkiisa, axadna ka badbaadi maayo dadka carabkooda. Haddaad meel buur cidla iska degto wax wax kaa sheega waaye mayse. Dadka marka hadalkooda dhag looma dhigo. Waxaa ka mid ah ayuha alikhwa dadka waxa yacni tacaawunka iyo khayrka oo laysu kaashado dadka u diida alanaaniya, aniga aniga.
Aniga unbaa wax sheegi kara, aniga unbaa wax dhigi kara, aniga unbaa wax maamuli kara, aniga unbaa jira, dadka intooda kalena waa waxba ma aha. Waa khalad. Ummadda muslimiinta ninka injineerka ah iyo ninka dhakhtarka ah iyo ninka sheekha ah iyo ninka macallimka iyo odayga iyo qofka xigmada leh iyo gabadha muslimka iyo hooyada, cid walbaa loo baahan yahay. Waana min amraadi alquluub, waa cudurrada qalbiga gala inaad tidhaahdo un aniga aniga. Shaykhulislaam Ibnu Qayim baa waxau leeyahay: walyaxdar kula alxadri min tughyaani ana walii wacindii, faina hadihi alalfaad althalaatha ubtuliya biha ibliisu wa fircawnu wa qaaruunu. Wuxuu leeyahay qofka muslimka ha iska ilaaliyo in yacni ay ka tanbadato aniga, aniga unbaa jira, aniga unbaa hebel ah, annaga unbaa reer bani fulaan ah, annaga unbaa talinayna, annaga un annaga. Haa, maxaa yeelay iyo weliya anunbaa wax iska leh, oo dadka intoodii kale maxay leeyihin haddaad wax walba yeelato? Ma maqli jirteen waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka beeraha ahna hebel ahna, oo dadka intoodii kale awe. Hadda qolyahan boqorrada saas weeye, yaa alamiiru alfulaani, wasiiru thaqaafa, wasiiru kada, wixii oo dhanba ummaddii ma hal qoys baa markaa iska leh? Ma guruub baa ummadda iska leh? Maya. Iyo wa cindii, agtayda sidaas unbaa ah, wax kaloon ku qanca ma laha. Wuxuu leeyahay alfaadan saddexdaa waxaa lagu ibtileeyey Ibliis. Ibliis baa ugu horreeyey, ana khayru minhu sooma dhihin? Haa. Iyo Fircawn muxuu yidhi? Weliya mulku Misra soo mahayn? Anunbaa iskale buu yidhi adduunkan intan anunbaa ka taliya mamlakadan, weliya mulku Misra. Haa. Iyo Fircawn muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Barwaaqadan iyo adduunkan iyo xoolahan iyo magacan iyo mansibkaan hayso cilmi agtayda ahaaday un baan ku gaadhay. Maya, kumaada gaadhin waxaad haysatee. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. War wax walba ood haysataan, gallad walba ood haysataan, alle keligii bay ka timi. Jooji markaa. Wuxuu leeyahay wa axsanu maa wudicat ana fii qowli alcabdi ana alcabdu almudnibu almukhti almustakfiru almuctarifu wanaxwih, waliya fii qowlihi liya adanbu, haa, waliya aljurmu, waliya almaskana, waliya alfaqru waaldullu. Wa cindiina waxay ku fiican tahay ikfir lii cindii, haa, ikfir lii jiddii wahazlii wa khata'ii wa camadii wa kullu dalika cindii. Alfaadani meelahaasay ku fiican tahay. Haa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Bal u fiirsada, xub alduhuur, inaad ismuujiso markay arkaan dadku fagfagtaada iyo adigu uun inaad muuqato inaad doonayso, adigu uun in lagu sheeg sheego, adiga uun inaad magac yeelato. Ibni aadamku dee waa indha ku garaad leh, indhahooda waxay u arkaan bay wax kugula qaybsan. Warkan inaga fogeeyey bay leeyihiin, waxba lama qabsan karree. Haa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah, wixii laga xarimayna ka fogaada, wixii la farayna la yimaada. Haa, alghani, naf ahaanna hani u ah, ghina nafs, wixii Ilaahay siiyey ku qanca, khafi oo qarsoonoo inuu soo muuqdaba aan jeclayn, inuu soo muuqdaba aan jeclayn. Ayib, dadkii salafu saalixa ahaa aad bay uga digi jireen shuhurada, inuu qofku waxa weeyaan isa soo muujiyo. Hadda caalamu shuhra baynu joognaa, tiifiyada in qofka laga soo saaro, raadiyaha laga sheego, meelaha lagu soo dejiyo, Jaraa'idada lagu soo qorqoro, la buunbuuniyo, shuhraa la idhaahdaa. Qofka shuhradiiyo waxaa jecel isna qof wax lala qabsan kara maahee, dadku waa kaa fogaanaya. Saa daraaddeed ayaa Imaamu Thawri raximahullah waxa uu leeyahay: iyaaka washuhra, iyaaka washuhra, famaa ataytu axada ilaa waqad nahaa can ishuhra. Adiga iyo qof yahowni muslimka waxaan idiin kala digayaa. Haa, shuhrada af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Waa caanbixid wey, inaad isa soo caan bixiso oo isa soo saarto, aad muuqato, lagu sheeg sheego. Wuxuu yidhi culimmadii aan u tegayey, maa min caalim ilaa waa ka digayey, isjir, waad halaagsami. Saa daraaddeed baa culammadu waxay dhahaan xubu alduhuuri yuqsimu alduhuur. Qofku hadduu jeclaado inuu soo muuqdo oo bannaanka uu yimaado oo magac yeesho oo la buunbuuniyo, dhabarkuu ka jabaa. Dhabarku waa dahalbowle, hadduu qofku dhabarku ka jabo, wiljeerunbuu ku socon noloshiisa, khalaas. Marka soo bambuxu iyo ismuujintu iyo ismahadintu dadka dhabarkay ka jabisa. Waxba ismahadin, waxaa laga yaabaa intaad hayso dadku in ka badan inay wada hayaan. Thaabit Albunaani oo taabici ahaa, taabicu taabic buu ahaa, ayaa waxa uu leeyahay Maxamed Ibnu Siriin oo taabici ahaa oo raggii Ibnu Cabaas yuu la kulmay, Abu Hurayra iyo rag fara badan oo saxaabada ayuu ka wariyey, ayaa waxa uu leeyahay Ibnu Siriin raximahullah: lam yakun yamnacunii min mujaalasatikum ilaa khawfu shuhra. Thaabito waxay ii diidaya uun inaan idinla fadhiisto oo amaan xadiid idiin sheego, cabsi aan ka cabsi qabo shuhro, caanbax, inaan soo caanbaxo. Saa daraaddeed Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu dhihi jiray: ibtuliitu bi hadihi shuhra, waxaa laigu ibtileeyey oo laigu imtixaanay caan. Waxaan jeclaan lahaa buu leeyay inaan buuraha iyo togoga iyo meelaha cidlada ku noolaado. Wawadidtu buu leeyahay annanii low amuut, waxaana jeclaan lahaa inaan dhinto aanan nooleynba. Yaa waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, waxyaabaha diidaya dadku inay wada tacaawulaan suu'u danni bilaakhariin, inaynu xumaan isu malayno. Walaalkaaga muslimka ah mar walba khayr ka malayso, wanaag u malee, khayrka u wado waa khayr. Innaga quluubta dadka laynama raacin, daahirkeennu xukumayna, wanaagguu ka shaqaynaya wanaag u arag. Laakiin hebel adigoon waxa uu wadaba hoosba aan u ogaanin inaad xukun saarto waa su'u danni bilaakhariin. In badanna Qur'aanka waa inooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni. War dadka mu'miniinta ahaayo iimaanka laga helayo, in badan oo malaha iskaga fogaada. Waxaan u malaynayaa, waxay ila tahay, waxaan filayaa, waxaasoo dhan waa min suu'i addan. Waxaan malaynayaa, mala iska daaya, xaqiiqa ma haysaa? Maya. Walaalkaaga muslimka mar wax diidi kara oo maanica oo sharciya inaad tacaawuntaan hadduuna jirin, la tacaawun, malahana meel iska dhig. Ikhwaani fillaah, wakhtigii baa igu dhammaaday, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wax yar dadweynaha walaalaha muslimiinta halkan isugu yimid inaan u sheego daqiiqad hadday walaaluhu igu dari karaan. Ikhwaani, waxaynu u baahan nahay dacwada Ilaahay inaynu ku tacaawunno oo khayrka isu kaalmaysanno. Waxaynu u baahannahay maraakista islaamiga inaynu garab istaagno. Waxaynu u baahannahay inteennan oo dhan meesha fadhiday intaynaga maqan diinta soo xili nagama saara. Haa, shuyuukh maynu wadannahay? Ducaad miyaynu wadannahay? Maya. Haddii intaa aynan qaban karin, meelo kale oo aynu buuxin karno ayaa jirta. Bal ka warrama inta masaajidka joogta u shaqaynaysa iyo sheekha iyo daaciga iyo cid walba haddii adduunyadu u dhaqaaqdo, ka warrama. Waryaa sheekh inoo noqon, waryaa kitaab inoo akhrin, waryaa qur'aan ina bari, waryaa imaam inoo noqon, waryaa khayrka inoo sheegi, waryaa alislaax daatu beynu ka shaqayn. Waxaynu u baahannahay inaynu fahanno in waajib ay inugu tahay inaynu tafriiqinno ducaadda iyo culummada iyo talabatulcilmiga aynu ku garab istaagno.
Haddii nin walba berri uu taraag fuulo ama uu tagsi fuulo, billaahi calaykum, waryaa ilmaheenna waxaa noogu dhigaya, waryaa ina hogaamin oo khayrka inugu hogaaminaya, waryaa waxayna baraya. Waxaan dhihi lahaa marka, war walaalayaalow, a'immada iyo mashaa'ikhda iyo ducaadda inta qof walba oo inaga mid ah ku tacalluqda ee dan iyo duruuf ayaa ku tacalluqda. Guri baad u baahantahay inaad degto, karaa kugu socoto, waa ku socotaa. Biil baad u baahantahay, biil buu u baahan yahay. Mustaqbal baad u baahantahay, mustaqbal buu u baahan yahay. Haddii markaa intii waxa weyn aynu isu tagno oo aynaan ka fargaraynin wixii ku bixi lahaa, macallimiintuna waa inaga tegayaan, mashaaikhduna waa inaga tegayaan. Mid tagsi fuula markaasay ku dhahayaan, oo tagsiga maxaad u fuushay? Uber maxaad u fuushay? Oo maadaa biilkay siinaya marka waaye biilkayga ma bixinaysaa? Taraag baan fuuli, halkaasaan ka bixi berri. Waxaan ka wadaa, war walaalayaalow, waxa uu leeyahay sida saxiixulbukhaariga ku soo aroortay min xadiidi Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, waxaan lahaa buu yidhi deris jiiraan baan lahaa buu yidhi ansaari ah. Aniga iyo isagaa waxaan ku kalsan jirray oo ku moorkaysan jirray cilmiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ka soo qaadno. Madiine meelaheeda kore ayaan deganayn. Maalinna isagaa dhaadhici jiray, markaasuu nebiga maalinkaas wixii khayra uu sheega buu soo qaadaa, uu ii keenaa. Maalinna anaa daba mari jiray oo soo qaadi jiray buu leeyahay. Waxaynu u baahannahay arrinta aynu fahanno. Aad baan ugu celcelinaya. In badan baa waxaan arkayaa dhaliilo dadku ay leeyihiin wadaadadii tagsi bay fuuleen, way shaqaysanayaan, way ordayaan. War wax yar baa nagu filan eh, wadaadada in yar baaba ku filan eh, intaa ha la kafargareeyo. Wadaad tagsi fuule iyo wadaad waxa weeyaan mataqaanaa taraag fuule iyo la arki maayo. Laakiin haddii duruuftii la qadarin waayey oo la dabooli waayo, hadda wadaadkan qur'aanka xaafidka ah qur'aankiisii taraagu la fuuli, waa run wey, waxaa ka jirta weeyaan. Waxaan dhihi kalaa ayuha alikhwa sidoo kale, war wax badan baa inooga baahan inaynu ka tacaawunno. Dad fara badan oo dhallinyaraa jira oo guur u baahan, dadkaas innagayna sugayaan. Sadaqooyin inaynu ururino ayaynu u baahannahay. Masaajidadeennan maalin kasta hadda, bilaahi calaykum, su'aal baan idin weydiinayaa. Maalinka jumcada markaad masaajidka timaadaan ee fundraising hortiinna lagu bilaabo ee 10 daqiiqa leen ka qaato ee 5 daqiiqa leen ka qaato, maxaad dareentaan? Jidhka is wada gelisaan. War niyahun wadaadadu wax uruuris badana, war salaad jumcaan soo doonannay, saasaynu wada leenahay, waa is wada cuncunaynaa. Barnaamijkaas anugu waxaan ku talinaya inaan joojinno. Walaalaha maamulkaana waan u sheegaya, meel kastana waan ka sheegaa. Laakiin dadweyne waxaynu u baahannahay inaynu fahanno, war masaajidan iyo maraakistan baahideedu inaynu innagu waxa weeyaan ka fargarayno. Xilliga salaadda iyo cibaadada aynu u soo diyaargarownayna aan laynaga qasin, laynaga qashqashaadi maayo. Diyaar ma u nahay sida ummadaha kale? Haddaad Bellevue tagto ama Redmond tagto ama waxa weeyaan any masjid aad tagto, waxay leeyihiin xilli weli maan arag 4 sano way yartaan dhihi karaa ayaa Islamic Center of Tacoma joogay. Baahidii masaajidka oo loo soo istaagayay jumcad aad bay u yaray, ama dadkaa salaadooda waxa weeyaan mataqaanaa u soo diyaargaroobay jumcada laga taabto xilli go'an. Horta member bay leeyihiin, membership waan soo koobaya. Membership baa jira. Memberkaasi masaajidkan war inaynu leenahay inaynu ogaano weeyaan, khayrkan ka baxayana inaynu inagu leenahay inaynu ogaano, ummaddeennii iyo carruurteennii iyo xaasaskeenni iyo nafteenni in lagu badbaadinayo. Marka waa inaynu dacminaa, xilli go'anna aynu u samayno, xilli waxa weeyaan baahida masaajidka lagu daboolo. Maraakisna hadda wax badan baa ina sugaysa insha Allahu tacala. Intaan ka badan baan dhihi lahaa. Haddii aynu samayno innagana cibaadadeennu qashqashaad geli mayso, wadaadadana waxa weeyaan wejiga diiri mayno. Ilaahay baa naga sarreeyey. Markaanu halkaa intii qof masaajid lagu dhah dad waxa weydii jirkaan is wada gelinaa. Haa, waxaa kalifaya baahidii baa badatay, dadkiina waxa weeyaan ma garowsana ilaa hadda. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allah lii wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.